Ethiopia ayaa lagu waramayaa in ay Imaaraadka Carabta si toos uga codsatay inay garab ku siiso sidii Ethiopia ay ku heli lahayd bad iyada ay leedahay. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa macluumaad iyo xog culus oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a dhulgariirkii ka dhacay dalka Venezuela ayaa lagu waramayaa in boqolaal kun ay ku dhinteen, iyadoo dad kaloo aada u badanna la la'yahay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku dul istaagi doonno waxaa ka mid a South Africa waxaa ka socda barakac aad u weyn, iyadoo wakhtigii loo qabtay xilliga soo galootiga ay ka baxaan dadka South Africa ay tahay 30-ka bishan, caawana 28 ay soo gelayso, 27-na ay sii baxayso. Waxaynu ku eegi doonaa dowladaha dadkooda usoo dirsaday duulimaadyo si ay u badbaadiyaan iyo weli dowladaha ku xayiran halkaasi khatartana wajahaya, iyadoo maalmo keliya ay ka dhiman tahay xilligii loo qabtay soo galootiga. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa qiso cajiiba. Aabba reer Maraykana ayaa sanad ka hor waxa uu aqbalay Islaamka, laakiin waxaa cajiiba sanad kadib waxaa ugu dambayn dhacday maalin maalmaha ka mida isbuucan, isagoo dukanaya gurigiisa dhexdiisa, qoyskiisa uusan ku ogeyn hal qof oo muslima, ayaa arrin yaable uu la kulmay. Barnaamijkan ayaan idinku haynaa dhacdadan soo jiidashada leh ee macnaha weyn xambaarsan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka habeennimo caawa ku maqli doonta. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kown Somali Media. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale ku guulaystay doorashada dalka Itoobiya, noqdayna ra-iisul wasaaraha dalkaasi mar kale, ayaa waxaa hadda soo baxday xog culus oo ku saabsan qorshe fog oo Abiy uu la leeyahay Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu waramayaa Itoobiya inay codsi toosa u dirsatay Imaaraadka Carabta muddo laga jooga sanad ka hor, inay weydiisatay sidii ay Imaaraadka Carabta garab uga siin lahayd in Itoobiya ay ka baxdo waxa loogu yeeraa ama loo yaqaano landlocked, dal aan bad lahayn oo markaa wax dekada aan lahayn. Waxaa lagu waramayaa ama warbixintu ay sheegaysaa in Imaaraadka Carabta ay u ballanqaaday in Itoobiya ay kala shaqaynayso sidii ay bad ku heli lahayd oo ay uga bixi lahayd landlocked-ga. Itoobiya waxa ay ka mid tahay dalalka Afrikaanka ee aan lahayn badda tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Eritrea ka go'day Itoobiya inteeda kale. Haddaba dalalka Abiy Axmed dhowr jeer uu sheegay in uu doonayo inuu ka helo bad waxaa ka mid a Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaana jirta hadda cabsi weyn oo laga qabo in isku dhac ballaaran oo dagaal uu dhex maro Itoobiya iyo Eritrea oo hore isu dagaalay. Waxaa muuqata in Abiy nidaamkiisa markii hore Abiy uu ra-iisul wasaaraha noqday uu isku dayay inuu soo dhaweysto dalalka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya iyo Eritrea ka mid yihiin, laakiin hadda Itoobiya waxa ay danaynaysaa inay bad ka qaadato Soomaaliya ama Eritrea. Dhinaca Eritrea waxa ay u muuqataa in dowladda Eritrea ay isgaranayaan dhinaca dagaalka Itoobiya. Inkastoo Soomaaliya iyo Itoobiya hore isu dagaaleen, haddana Abiy iyo Imaaraadka waxaa u muuqata ayaa laleeyahay fursad inay ka helayaan dhinaca iyo Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa lagu yaqaanaa inay tahay midda furfurta dalalka, faragelinna ku samayso. Sacuudiga ayaa hore digniin u siiyey Imaaraadka inaysan faragashanin arrimaha Soomaaliya, Yemen, Libiya, laakiin Imaaraadka Carabta waxa uu aada u danaynayaa baa laleeyahay sidii ay uga garabsiin lahaayeen Itoobiya in ay ka baxdo landlocked, iyadoo heshiisyo waaweyn la gelaysa dowladda Itoobiya. Imaaraadka Carabta ayaa u aragta baa laleeyahay in Itoobiya ay tahay bridge-ka ay ku gaari lahayd Afrika inteeda kale iyo danaha Geeska Afrika ay ka leedahay oo dhan. Laakiin marka aa fiirta dhinaca Soomaalida, bad iyo beriba dayac weyn baa muuqda. Kala qaybsanaanshahan waxaa ka faa'iidaysanaya Itoobiya, Imaaraadka iyo Israel oo durbaba muujisay danaynta iyo fursadaha ay ka aragto Geeska Afrika. Waxaa jira marka iskaashi saddex geesooda u dhexeeya Itoobiya, Imaaraadka iyo Israel. Waxa haddaan ka hadlay maaha wax maanta iyo berri ah, laakiin waa qorshe fog oo la doonaya dhulka Soomaalida in lagu qaybiyo, kadibna isticmaar la geliyo ama gumaysi la geliyo oo midba meeshiisa lagu hayo. Meelaha Imaaraadka Soomaalida ay faragelinta ku hayso waxaa ka mid a Puntland, Somaliland, Jubbaland, weli koonfurta Soomaaliya, Muqdisho iyo goobaha kale saameyn ayay ku leedahay, mid toosa iyo mid aan toos ahayn. Macnaheedu waxa ay tahay Imaaraadka Carabta waxa ay ku lug jirtaa.
Guud ahaan dhulka Soomaalida, inkastoo awoodeedii hore wixii ka dambeeyey dagaalka Iiraan uu isdhimay. Waxaa marka hadda khatarta weyn ay tahay danta Itoobiya ay leedahay iyo faragelinta Israel iyo cadowtinimada Imaaraadka ay u qabto Soomaalida. Waa khatar weyn oo ay wajahayso Soomaaliya, dadkeedana aada moodo iyo siyaasiyiinteeda inayba ka hurdaan in badan oo ka mid a. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Kumanaan kun ayaa lagu waramayaa inay ka qaxayaan South Africa. Dadka soo galootiga Afrikaanka waxaa loo qabtay 30-ka bisha, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayaan. Maanta iyo shalay waxay ahayd maalin ka mida maalmaha dadka ugu badan ay Afrikaanka ah ay ka baxayaan qaaradda Afrika ka imaaday dalka South Africa. Dowlado waxaa jira dadkooda usoo dirsaday duulimaadyo ama diyaarado si ay u badbaadiyaan oo ay iga saaraan. Magaalooyinka ama tuulooyinka South Africa ayaa waxaa looga soo daldalayaa basas, iyadoo dadka la keenaya airportka, kadibna diyaarado loo kireeyey, qaarkood lacaga yar laga qaaday, qaar discount loo sameeyey, qaar bilaash lagu saaray ayaa lagu badbaadinaya. Malawi dadkeeda qaar bay ka saaratay, inkastoo weli dadka Malawi ay dacwoonayaan oo ay dayacan yihiin, laamiyada ay yaalaan, xerooyin lagu xereeyay ay ku jiraan. Malawi dadkeedii qaar bay ka saaratay. Ghana waa dowladda aada loogu ammaanay inay dadkeeda saaratay. Waxaa ka mida Nigeria, waxaa ka mida Zimbabwe, dadka dadkooda bilaabay inay ka saaraan. Laakiin dadka weli dadkooda ay dayacan yihiin waxaa ka mida Soomaalida, Itoobiyaanka iyo qaar kale. South Africaanka Zulu waxa ay wataan bududkooda ilahooda. Waxa ay hadda bilaabeen dadka iyadoonba la gaarin 30-ka Juun, dadka qaar durbaba dukaamankoodii baa lagala wareegayaa. Keliya dhibaatadu waxa ay saamaysay maahan Afrikaanka, waxa ay sidoo kale si daran u saamaysay dadka Eshiyaanka oo ay ku jiraan Hindida, uguna badan yihiin Bangaaladeshka iyo Bakistaanta, oo iyagana qaar ka mida dukaamankooda xoog lagala wareegay, qaaraan dadka miiga jooga. Miiga South Africa dadka jooga aad bay u dhibaataysay. Dadkani maahan keliya inay dadku dhacayaan, laakiin dadku way dhibaataynayaan, waa ay dilayaan. Waxaa yaab leh dadkan sidan u dhaqmay markay caddaanka arkaan siday u ixtiraamayaan. Waxay beegsanayaan ma ahan Eeshiyaan oo keliya, mana ahan caddaan, ee waxay diiradda saareenba Afrika inteeda kale. Soomaalida waa dadka ay ugu nacab yihiin, sida weyn ay u beegsadaan. Maxay dadkan rabaan marka? Dadkan waxay aaminsan yihiin in shaqooyinkoodii lagala wareegay, hantidoodii in laga dhacay, xoolahoodii in laga baaday ayay aaminsan yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa 30-ka bisha Juun marka la gaaro aanan ka warqabin xaaladooda waxay noqon doonto. Macnaheedu qofna ma garanay berri wuxuu noqon doona, laakiin macnuhu wuxuu yahay qaar baa walwal waxaa jiro oo ah in dukaamankoodii, ganacsigoodii laga dhici doono iyo inay ka badbaadi doonaan war uma hayaan. Macnaha waa khatar u noolow, halis ku noolow. Saa darteed dadka Soomaaliyeed ee South Africa jooga, war intay goori goor tahay, weliba dadka miyiga jooga, xoolihiina, hantidiina waxaa ka muhiimsan naftiina. Ha dayicina wixiina, laakiin naftiina ka daran. Dadkan waa dad aan naxayn. Dad badanoo Soomaaliyeed baa ku maqan, qaar baa dukaamankoodii lagu dilay, qaar baa la cuuriyaamiyey. Indha adeyg waxaa kaaga daran inaad xoolahaagii naftaada isku weyso. Dantiina garta, diyaaradaha isku darsada, falaadyada soo baxa, Afrika meeleeda kale ka shaqaysta. Dalkii waa nabad, imaada magaalooyinka waaweyn, ganacsiyo South Africa ku haysta kuwo ka waaweyn baa ka samayn kartaan. Miyiga iyo tuulooyinka Soomaaliya aad ka samayn kartaa. South Africa waxaad ka samaynaysaan saraxa meelo badanoo amniya jiraad ka shaqaysan kartaan, isbeddel baad samayn kartaan. War ka soo tega dadkan idin leh waa idin dilaynaa ama nadaaya nadaaya, wax meel loo raacda ka dambaysa malaha. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Dhulgariirkii ka dhacay dalka Venezuela waxay ahayd mid ka mida musiibooyinkii ugu weynaa ee dalkaasi soo maro. Labadan dhulgariir ee mataanaha ahaa, midna uu gaarayay magnitudekiisa 7.2 iyo midka kale isna ahaa 7.5. Waxaa hadda soo baxay warar tilmaamaya inay ku dhinteen boqolaal kun oo reer Venezuela, iyadoo warkii u dambeeyey ee la helayna uu tilmaamayo in la la-yahay 50,000 oo qof ugu yaraan. Waa 50,000 dadkoodii ay caawa meel ku ogeyn geri nolol. Waa hal mar dad daaro hurdaayay, guryahoodii ku jiray, dhulka ula rogmay, dhulka la gariiray, dhulka ula dilaacay. 50,000 Dadka qaar ilaa hadda dhaawacooda ayaa isbitaallada loo wadaa. Waxaa laga soo dhex saarayaa daarihii ku burburay iyo dabaqyadii ku dumay. Macnaha adduunkii oo dhan hadduu isbedelay. Dalal aanan kuleel ahaan jirin baa kuleel noqday, dalal aan qabow ahaan jirin baa qabow noqday. Yurub ka waran oo kuleel loogu dhimanayo? Jarmalka, Britain, France oo ka mida meelaha ugu daran, kuleel baa loo dhimanaya. Dalalka reer Yurub musiibada kale oo ku dhacdaa waxay tahay uma diyaar garoobin kuleel. Meelaha qaar 40, 50, 60 baa laga soo sheegaya kuleelka inuu gaaray, heerkulka inuu gaaray, kuleelka inuu gaaray 60. Wax saalo Carabta qaarkood ma gaarin. Waa meelihii Khaliijka lagu sheegay. Khaliijka markaa sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo iyagu way u diyaar garoobeen, waxay haysteen mukeyfiyo, AC-yaal bay haysteen. Laakiin Yurub kuleelyaha ku dhegan guryahooda. Kuleel hadduu imaaday marka kuleelisada maalan daarana, marooxadihii wax ma taraayaan. Waxaan xalay arkayay nin la ila wadaagay oo Ingiriiska laga soo duubay, bas ku wadi waayo kuleel dartiis. Baski qaboogii baskii aan shaqayn waaya, AC-gii baski, gawaarida AC-yaal ay leeyihin waa shaqayn waay. Intuu baski wadi waayo saasaan u dhacay, baski inta laga soo dejiyaa dhulka la dhigay, macnaha kuleel dartiis. Dhulkiina waa kuleel, hawadii aa ku dhigta oksijiinki. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee Yurub jooga waxaa lagu dhiirigelinayaa in firinjeerada biyo badan oo qabow ay gashtaan. Ciddii awood gurigeeda inay qaboojiyo ku xirato, qaboojiyo inay ku xirato. Kuleelka waa kuleel xadka ka baxsan oo dee ziyaado ah, waana mid ka mida kuleelkii ugu darnaa ee taariikhda soo maro Yurub. Adduunyada marka waxaa socda wixii loogu yeeri jiray global warming. Hawadii isbedelayso, cimiladii isbedelaysa. Ma aaminaysa hadda Yurub marka saas loogu dhammaanayo, Soomaaliya waa qabow hadda. Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid waa qabow, roobaa u da-ayo. Dadki waxay ka dacwoonayaan jidadkaa naga xirmay, dadna kuleela u dhimanayaan. Yurubaa kuleel looga soo kala carara, Soomaaliyana qabow waay. Guryaha qaar oo badda iyo u dhow dadka bustay hugsanayaan qabow dartiis. Roobka shaabababa habeenka iska maqlay ma inta iska imaada. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo xiraynaa aabba reer Maraykana oo qiso cajiiba la kulmay. Aabbahan, ninkan waa nin aabbo weyno, waa yeela ma ah. Islaamkii wuxuu aqbalay sanad ka hor. Markuu isaga muslimay muddo dhan sanad, hal qof oo qoyskiisa islaamka aqbalay malaha. Isbuucan isagoo dukanaya salaad, salligii uu ku dukada ku fadhiyo, ayaa waxaa eeganaya wiilkiisii oo baarayay muddo dhan aabbihiis wuxuu islaamka ku arkay iyo sababta u muslimay. Cajiib. Islaamkii u baaray wiilkii yaraa, wuu ku qancay. Aabbihiisu u yimid, wuxuu yidhi: "Aabbo, I want to embrace Islam. Aabbow, waxaan rabaa inaan islaamka aqbalo." Kuma garaacin, kuma canaanan, kuma goyn, muu dhihin waxa guriga jooga dhan iyo muslima. Ka war adoo Ilaahay rasuulkiisa rumaysan, gurigaaga waxa joogana muslim ahayn, walciyaadu billah. Macnaheedu waxaa asaga hadda soo muslimay, mana qasbin reerkiisa, xaaska iyo ciyaalkii, wixii o dhan ma qasbin. Laakiin Ilaahay markuu dadka hanuun la doono, isagaa hanuuninayay. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adiga qofkaa doonta ma hanuunisee, Rabbigay baa hanuuniye ciduu doono. Macnaha adi qofka islaamka soo gala, islaamka haddaad dhahdo, si kasta ugu ammaanto, qofkays u qornayn ma muslimayo, kay u qoran tahayna waa muslimaya. Yeeritaankaada uma baahno. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay ciduu doona isagaa jannada ugu yeero. Wiilkii aabbihiis u yimid, wuxuu yidhi: "Aabbo, waxaan rabaa inaan islaamka aqbalo." Shahaadadii loo qabtay, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Maxaa dhacay marka? Intaasoo keliya ma noqon. Salligii uu taagnaa wuxuu ku barayaa sida loo dukado. Wuxuu leeyahay: sidaan baad u istaagaysaa, sidaan baad leedahay, Ilaahay baad hor istaagaysaa, rabbigaagaad isku xiraysaa. Jamaaca marka laiskula dukanaya, labada lugood saana laiskugu soo dhawaadaa, garbaha saasaa, qibladii xagga waa ujeedka qiblada. Sakano yar ila daawo aabbahan iyo wiilkiis tilmaanta uu siinayo.
Come through. Make one little words, pick your shoes up, just follow my movement. Prayer line, heel to heel, shoulder to shoulder. Keep Shaitan away. Heel to heel, shoulder to shoulder.
Bal waxaad ka warantaa ilmahaagii yaraa ee aada jeclayd oo ku yimid adigoo rabbigaaga u dukaday, salligaagana dul fadhi, ku yidhi: "Aabbo, Ilaahay baan rabbinimo u qirayaa, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam nebinimo ayaan u qirayaa." Cabaar baa la isku dheganaa, waa la ilmeeyey. Kadibna qaabkii loo wada dukan lahaa ayaa la isla bartay.
Barnaamijkii habeennimo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato.